Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo sabti ah oo wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kasta ay kuu tahay wanaagsan, hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday hameen kuu tahay hameen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Dhammaantiin soo wada dhawaada walaalayaal. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore iila joogtana aad baa u mahadsanta. Ii share gare, ii like gare. Liked waxay iga caawinaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro oo la iisoo duceeyo. Thank you, aad baa umahadsantahay walaalayaal. Waxaa jirto maalinta Isniinta oo bishu tahay 21-ka bisha labaad 2022, 9 saac galabnimo ama 3da galabnimo, nimbo siduu u yaqaan, ilaa iyo 11 saac galabnimo ilaa ama 5ta galabnimo in workshop uu jiri doono. Abaayo Xamdi Cumar Xasan iyo Faa'iso Cumar Jaamac ay bixin doonaan oo ayagu turjubaano ay ka yihiin shirkada kuley bixinayso. Shirkadaasna sida aan aqaano shirkad jaban waaye, Maab baa la dhahaa shirkadaas. Kindafaaginada iyo waxyaalahaas ayagoo jaban baa laga helaa. Waxaana lagu bixin doonaa workshopkaas Frauendiakoniga, afkaaga hooyo ayaa lagugu hagarbaxayaa. Gabdho walaale ah oo u diyaarsan in ay adiga ku caawiyaan ayaa meeshaas ka helaysaa oo joogo. Waana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay thank you, aad baad u mahadsantihiin sida markasta bulshadiina ugu taagantihiin iyo dadkiina. 10 qof ayaa la rabaa, 10 gabdhood ama 10 dumar ah. Aduu xataa dad da-daada weyntaa waa tegi kartaa oo waddanka aa ku cusub tahay ama caruur soo wadanaysid ama caruur aad bahaysatid. Haddii hooyo yar oo markaas aad dhalaysatay, waxaan ka codsanaa hooyooyinka dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan waxyaalaha faa'iidada leh. Marka meeshaas ayaa ballan idiin ah. Kolley Frauendiakoniga qofka aan aqoonin ma jiro. Qofkii aan aqooninna waa xaafadda 15aad. Aniga ha isoo waco, aniga ayaa u sheegi doono ama geyn doono ama dad ku xiri doono. Dabcan meeshaas faahfaahin dheer kama bixinayo oo waxyaalo badan oo faa'iido kuule, maadaama aad tahay hooyo yar, maadaama aad tahay hooyo ilmuhu ku badan yahay, maadaama aad tahay hooyo waddanka ku cusub oo dhowaan soo gashay, maadaama aad tahay maxay ahayd hooyo problemkeenu waa iska badan yahay. Haddaynu waa mar Africa ka nimaanay, dhibaatadeenu waa iska badan tahay. Markasta dumarka Diakonie waxayna ku ammaanaan, ayagana thank you ayaan leeyahay, waxayna ku ammaanaan waxaa waaye dumarka Soomaalidu waa dumar ad adag oo jecel in ay iyaga keligood wax qabsadaan. Marka aynu ka dhabayno inaynu mujtamaca dhex galno oo sidaa la inoo yiri waa dumar jecel keligood inay wax qabsadaan, aynu wax u qabsano. Intaas markii aan kasoo daadego, saaka oo sabti aniga waxaan u socdaa meeshaan. Horta waxaan ku hayaa tigit ama Jahreskarte waxaa la dhaho. Waxaa iska leh saaxiibkay, anaa soo jaray, bangigayga ayaan kusoo jaray. Bangigayga bil kasta lacagta lagala baxaa. Marka saaka waxaan jeclaystay, weliba waxaan rabay inaan celiyo Arbacadii, aan rabay inaan celiyo Isniintii. Aan wada hadalnay aniga iyo ninkii gurigan joogay, ninkaygii. Adugu waxyaalo dhexdeena yaalo aana doonayn inta badan dhan meeshaan ku qeexo baan ka wada hadalnay. Wuxuu damcaa waxyaalo badan inuu igu adkeeyo. Waa nin Soomaali iyo xaajadiisa. Nin Soomaali hadduu mar baxo oo gurigaaga ka baxo, wuxuu isku dayayaa meesha uu pressure kaa saari karaa inuu kaa saaro. Laakiin naag pressure la saari kara mey, naag iyadoo xamaalanayso oo iyadoo ninka tigid u jartay yaa pressure saari kara? Cid pressure saari kartaa ma jirto. Waxaan ku yidhi, walaal, waxyaalo badan oo lacagii ka mid tahan ugu kala maqnaa. Adigu alxamdulilah lacagteeda waan ka helay, wuu isiiyey. Inkastoo dee markii hore la damca in laygu adkeeyo oo xoogaa la dhaho maya hadda kuma siinaayo, haddana waa la ii keenay. Adig dad baana dhex galay. Gabdhaha waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, naftaada u noolow. Ninka haddii aad isku dhacdaan ama dhibaato kala timaado, haddaad xallin weydaan, isku daya inaad xallisaan. Haddaad xallin weydaan, ninkan waa bilo aadan, dad iyo duurna wax aadan filayn ayaa kaaga yimaada. Markii ugu horreysa aniga tillaabada sharciga oo aan qaaday waxay tahay, dalkan aniga aan joogo gabar baa ninkii carruurta u dhashay ku qalay. Way igu dhici kartaa. Wax aan gabadhaas dheerahay ma jirto. Dowladu wax uma qaban, Soomaaliyana wax uma qaban. 2 maalmood baa shacabka Soomaaliyeed ee Fiyaano ku nooli bannaan baxeen, kabacdina gabdhihii waa la iska ilaabo. Aniga marka maxaa diidayo inuu iqalo? Way dhici kartaa, sababtoo bini-aadan waayo.
Marka qofna ha aaminin, nin ha aaminin, walow kaana aabbaha ay tahay. Markii ugu horreysa aniga isku dhacnay, xoog waxaan saaray in aan gurigayga furihiisa ka qaato, waayo aniga albaabka guriga aan deganahay furo la koobiyeysan karo oo qofkii guriga lahaa maahana, qof kala koobiyeysan kara ma ahan. Markaad guriga adigu leedahay baa waxaa lagaa rabaa dukumentiga aad guriga ku degantahay, Mietvertrag aad guriga ku degantahay lagaa rabaa. Haddii Mietvertragaas aadan wadanin, furaha ma koobiyeysan kartid. Marka anoo isku halayntaas qabo oo naftayda nabad ku og, isku halayn qabo, ayaa waxaan ku yidhi, "Walaal, furahayga ii keen." Wuxuu igu yiri, "Ma kuu keenaayo oo shaqaan ku jira. Haddaa ii keeni weydaan ku dowladda ii kaa keenayso, meesha aad joogtaa booliiska ugu imaanaya igu kaa keenayso." Sababtoo cabsi badanaa kaa qaba. Gurigayga aniga dahab fara badan ayaa yaalo. Gurigayga aniga waxaa ii yaalo dhaqaalo fara badan baa ii yaalo. Gurigayga aniga naftayda dhex taalo. Caawa haddaan intaan seexdo albaabku igu soo furay, la furihii ilo wadaay, uu iqalo ama idilo, intee u raacanayo? Meelna nin Soomaali meelaan u raacanayo male. Anyway, adiga waxyaala lacag iyo 900 oo lacag iyo waxbaa nagu kala maqnaa, oo 900-ka oo lacagta ayuuto aan aniga geliyey iyo waxbay ahayd. Lacagta soo celi baan ku yidhi, "Walaal, maadaama aad tagtay aadna shaqaysanaysid." Lacagtii wuxuu yidhi, "Waxaan keenayaa maalin hiblaayo, mushaharkii ma iisoo dhicin." Mushaharkiina hadda Isniinta 14-kii bishuu soo dhacay, life muu shaqeeyaa. Waxyaalaha nimanka markaa kala tagta aan kala kulmaysaan, aniga waxaan kugu sheegaya ina adiga iska ilaalisid bes. Lacagtii waxaan ku yiri, "Maya, caawa hadday ila dhaafto aniga lacagtaas lacagaan leeyahay, lacagaan u baahanay toona ma, sababtoo lacag bilaa aadan leeyahay waayo." Adigu waan isdagaalnay. Wuxuu yiri, "Waxaan keenay Jimcadii shalay ahayd." Mayaan ku yiri, "Jimca ma jirto wax la dhaho. Maanta haddaa keeni weyd, maanta mushaharkii soo dhacay, waxba igama gelin." Sababta isaga wuxuu rabaa inuu lacagtiisa ku danaysto, kabacdina uu dhaho ma haayo. Wuu kala hadlay, wuu kala hadlay, wuu kala hadlay. Wuxuu yiri, "Lacagtii waa soo dhacday, mushaharkii Jimcadii hore soo dhacday, 12-kii bishay soo dhacday, haa may, 11-kii bishay soo dhacday lacagtii. Lacagtii hadda 11-kii bishii soo dhacday, wiil baa iga sii qaatay oo guriga ku degaayay." Been bayna ahayd, wiil kama sii qaadan. Laba daalin isdareensan, laba qof oo intaas isla noolaa way is og yihiin. Waxaan ku yidhi, "Maya walaal, lacagtii waa loo baahanya, waa loo baahanya, ayuuto waay, maanta bisha 14 waay, 15-ka bisha ayuutada in la bixiyo waay, lacagta keen." Adigu war dheer iyo isjiidjiid iyo gabar walaashiisoo nasoo kala dhex gashay iyo maamo kale oo nasoo kala dhex gashay, adigu lacagtii waa ii keenay. Lacagti markuu keenaya marka waxaa lacagta waxaa ku xirnayd kaarkan oo ah Jahreskarte. Aniga ayaa soo jaray oo bangi waa kiisii bangigayga, waa tigidku asagoo ku soconaya bangigaygaan kusoo jaray. Waxaan ku yidhi, "Walaal, maadaama aad maanta guriga ka maqanto, aad baxday, dee tigid aan anigu leeyaho lacagta aniga layga jiraa banaanka kuma marayside, tigidkiina iska soo celi, shirkaddii lahayd aan u celinayaa, anigana bangiga lacagteeda waa ka xiraaya." Sababtoo laba tigid aan bixinayaa, hal tigid anaa leh, hal tigid anaa leh oo intuu ku jiraa waa laba tigid. Labada tigid bishii waxaa laiga jirayaa 66 euro calaa xabo, 33 laiga jiraaya. Kan waa kayga, kanna waa kiisii. Soo celi baan ku iri. Adigu wuu keenay. Haddii uu keenay tigidkii uu keenayna, waxaan tegey shirkaddii baan toos Talaadadii u tegey. Habeenkii Isniintaba lacagta waa la ii keenay iyo kaarkii. Talaadadan shirkaddii toos u tegey. Shirkaddii warqad bay soo siiyeen ay dhahayaan Vollmacht. Vollmacht waxaa la dhahaa qofkaas aad rabtid wixiisa inaad xirtid, saxiix ma ka haysataa? May, saxiix kama haystid. Markii maadaama shalay aniga isagoo wada socono aan kaarka markaan u qaadayay, anigana waa saxiixay, isagana wuu saxiixay inuu asaga qaatahayo qofka loo qaadayo, anigana qofka qaaday aan ahay uu saxiixay. Waa sida af Soomaaliga ay tahay, laakiin af Jarmalka si kale ay noqonaysaa. Okay, kaarkii waan wacay gabadha walaashiisaan wacay. Waxaan ku yiri, "Walaal, saasaa la yiri, u sheeg ninkan inuu kaarkii saxiixaan u baahanahay." Marka wuxuu yiri, "Kaarkii aniga ayaa qaadanayo, bangigayga baa lacagta ku wareejinayaa, intaas asxaan hay igu sameyso." Okay baan ku yiri, saakan adiga ugu socdaa meeshaas, insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin gabdho, waxaa idii sheegayaa, ninka si kasta oo u wanaagsan yahay, nin Soomaali waay. Si ha dhihin wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, waa bini aadan. Inagu waynu fiicannahay, haddana waynu xunnahay. Bini aadanku wuu khaldamaa. Ninkan haddii aad wax yar ka dareentid, naftaada u noolow oo naftaada keergaree. Aniga waa nin Soomaaliyeed, shalay soo surwaal iyo shaati socod qaba oo waddada soconayaan isbaranay. Maanta surwaalkii shaatiga wuu qabaa, waddadu socdaa, gabar kale isbaranayaan. Ha isbartaan, ma xumo gabadha kale, laakiin aniga markii dhibaatana dhex marto, waa bilo aadan.
Shalay waddanku wuu jooga markii gabdhaha lagu qalaayay, wuu idili karaa, wuu iqali karaa. Oster taas keliya miyaa ka dhacday? Maya. Naag baa ninkii qabay gabadhii 14 jirka ahayd ka fuulaya. Marka nin Soomaali ha ilaawin, ha ilaawin nin Soomaali inuu yahay. Haddaaba isku dhacdaan, bannaankaas kala mara, saa adiga nabad u heshid oo nabad ugu noolaatid. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto, nabadda naftaada wax ka wanaagsan ma jirto. Si adiga nabad ugu noolaatid, qofkaana uu nabad ugu noolaado, qofkan ammaan sii ballaaran, bannaankaas kala mara. Shalay calafka isu kingey, maantana calafkiina kala dhammaaday. Ceeb ha u geysan, xumaata ha u geysan, dhibaato ha u geysan, waxba ha u geysan, laakiin ha aaminin. Maanta haddaan aamino oo sidii hore isku noqono oo furaha guriga haysto oo tigidkayga uu sii wato oo lacagta ayuutada uu sii qabo, dee waa qof bili aadana, berigaa lagu leeyahay kusoo fariiso. Marka intaanba intaas imaanin, adiga naag labada indhood u kala furan yihiin noqo oo waxa dhacaayo dareemi karto. Aniga asoo lacagtii jeebka ugu jirto, mushaharka usoo dhacay, ninka damcay inuu ii diido oo dhaho maalinta jimcadan bixinayaa, saaxiibkay baa guriga ku kireystay, hebelow saani ahayd, xaggay ahayd, laa ta'aamin. Saaka marka halkaasaan u socdaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeya dhammaantiin. Aniga markasta waxa igu dhaco waxaan uga faa'iideynaya waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga cidaan weji karaa ma jirto. Waxaa rabtaan hadda soo qora commentiga, waa ogahay waxaa kusoo qoraysaan, maxaa ninka uga sheekeynaya, maxaasaa uga sheekeynaya. Taas aniga bareefaadkayga waaye, aniga ayaa ka hadlaya. Dad xanuunsan baa jiro, inta xanuunsanna commentiyadiina delete ayaan saaraa. Inta wanaagsanoo dee anoo kala ahoo hooyo strong ahoo nin iyo afaarahaas iyo waxaas iyo aan u joojina suulka iyo waxaa inoo ballan ah commenti positive ah. Aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jeclaa. Peace and love.